Asalaamu calaykum walaalahayga. Maanta waxaan baranaynaa squatka. Gabdho badana waxay soo qoran, "Abaayo, jilbaha aan xanuunaa, squatka ma samayn karno." Waxaad imaanaysaa cable mashiinka, saanaad u qabsanaysaa, saasaad isugu saacideynaysaa mashiinka, saasaad u samaynaysaa ilaa aad ka baratid. Saan baad u samaynaysaa. Markaad kan aad master ku noqotid ood comfortable halkan ku noqotid, 2 isbuuc kan samee, 3 isbuuc samee, ilaa adiga aad dareentid, maasha Allah, aad isdareentid. Markaasna kasii gudub. Just waxaad uga gudubtaa sidan. Number two squatka waa body weight squat. Squatka marka la sameynayo, dadka dhan isku wada mid maaha. Fitness level matters, flexibility matters, mobility, waxyaabo badan baa jira. Dadka dhan isku qaab uma sameeyaan. Muhiimaddu waxay tahay inaad si sax u sameynaysid. Dad qaar aad bay straight u yihiin, qaarna lean forward bay yihiin, wax yar saas bay usoo yara maaragtay. So khasab maaha dadka dhan inay wada si isku sameeyaan. Marka kaas aa master ka noqotidna, weight baad ku darsanaysaa, kan baad u gudbaysaa. Squatka workoutka ugu fiican oo cajirada iyo dabada iyo meel walba kuu dhisaayo waay. Not only waa functional workout, caafimaadkaaga wuu u fiican yahay. Maxaan ku dhahay, abskaaga, calooshaada, lugahaaga, qaarka dambe oo dhan kaale iskaara. Kan hadda goblet squat baa la yidhahdaa. Maalintaa lugaha sameynaysid aad samaynaysaa. Sidiisaba squatka dee waa leg workout. Saddex mar oo min 10 haddaad samaysid ama saddex mar oo min 15, you are okay. Waa saasaan isku ognahay. Soo qurxiya channelka, waa idinkaasa.